Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ku joogtaan. Waxaan ahay Haye, si toosna waxay iga daawanaysan Haye Media. Muuqaalkii waxaan rabaa inaan oga hadlo mise aan ku soo qaato Sayid Cali maanta maxkamadda qaybta racfaanka waxay ku xukuntay mar kale diltooga. Maxaa la filayaa mise maxay tahay cabsida ugu weyn ee laga qabo inay dhacdo? Kow, qoyska Sayid Cali waa wiilkii xaaskiisa guway ee mar labaad loo xukumay dil toogasho ah. Waxay wadaan qorshe ah in wiilkooda ay xabsi kala baxaan iyaga oo samaynaya corruption. Haddii ay ku guuldareystaan, waxay doonayaan inay awood u sheegtaan xabsiga islamarkaana Sayid Cali uu ku sugan yahay. Waa xogo dhab ah oo hadda ina soo gaarayso. Waxaa laga yaabaa saacadaha inagu soo foodla inay isbeddel fara badan dhacaan oo la yidhahdo wiilkii Sayid Cali ee xabsigu ka baxsaday. Updatekan qaado, haddii arrintaa dhacdo waxaa macquulgal waan loo badinayaa. Haddii marka Sayid Cali dil togash lagu xukumo, tiirka la geeyo, maxaa dhacayo? Mise inta lagu guda jiro kiiska Sayid Cali mar kale waxay doonayaan qoyska Luul Cabdicasiis in aabba Cabdicasiis afduub lagu sameeyo, in la kidnaab gareeyo. Adigoo hadda daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Sayid Cali ma kula yahay mid ka badbaadi doona gacanta hadda uu ku jiro? Gacanta dowladda ma ka badbaadi doonaa? Sayid Cali ma la dili doonaa? Maxkamadda gobolka Banaadir ma oofin doontaa? Maxaa adigu ra'yigaada daawade muxuu sii yahay? Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkii ku qaadaa dhigo kiiska wiilkani. Wuxuu ahaa kiis dunida qabsada runtii, Soomaalida dhammaanna way hadal haysaa. Sayid Cali horta muxuu sameeyey? Ficilka uu sameeyey ma wax wanaagsan buu ahaa in gabadha ooridiisa islamarkaana lagu daray shalay uu yidhi waxaan doonayaa inaa ilmaha la koriyo, maadaama Luul Cabdicasiis Allah u naxariista ilmaha ay dhashay ahaayeen ogoomo. Ninkii sidaa ahaa aabba Cabdicasiis intuu u tegey ku yidhi, aabbow gabadhaada waa wada sheekaysanay, waxaan doonayaa oo aan ku heshiinay inaan isguursanno, gabadhaada isii. Gabadhii la siiyey in intuu fikir qaldan qaato, baxo magaalada tago, gaas soo gato, sida micnaha cuntada loo karsado u karsada, wuxuu doonayay inuu cuno hilibkeeda. Qofka marka ficilkaas sameeyey, dadka maanta garab taagan ee ku hayo waxaan doonaynaa in wiilka la yidhaahda Sayid Cali cadaalad u helo, magu saxsan yahay? Waxa ayagaa marka ma yihiin wax annagu shakhsi ahaan aan ka aamusi karno haddii aynu nahay warbaahinta Soomaaliya. Waxaan marka aan rabnaa ka warbaahin ahaan in cid kastoo Soomaaliyeed oo islamarkaana maanta cadaalad raadsanayso, dowladdeenna cadaalad ka raadsanayso, aan lahayn micnaha dee hadalkooda meel dheer u gaaraynin, in annaga intaan qaadno hadalkooda meel dheer aan gaarsin. Runtii qayb baan ka ahayn bumbuuninta kiiska Luul Cabdicasiis, qayb baan ka ahayn in micnaha walaashiin Luul Cabdicasiis ay hesho cadaalad. Okay, haddii marka ay dhacdo, hadal kutoobiga waan ka baxaye, haddii dhacdo in Sayid Cali lagu guulaysto corruptionkiisa, waqtigii la doonayay in lacago lagu bixiyo in xabsi laga saaro, hadday macquulgal noqoto, wiilka asaga inuu badbaado 85% waa macquulgal. Laakiin haddii ciidamada maanta wiilka gacanta ku haya ammaanka inoo sugaye ninka dhaqaaqabaha ah ay corruption diidaan, uu dagaal dhaco, maxaa kaloo dhici doonaa? Dadka micnaha ficilkaa geysteen runtii way ku ammaanan yihiin haddii dowladda sidaas samaysay iyo sidoo kale laamaha amniga hadda wiilka gacanta ku hayaan. Haddii shaqadooda ku fara adkaadaan, waa shaqo islamarkaana ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Haddii diidaan corruption, haddii qabiil iska fogeeyeen, hadday noqdaan, mise haddii uu askariga og yahay waxa loo soo tababaray islamarkaana uniformka loogu dhigay, sidoo kale qoriga inuu yahay in dadka Soomaaliyeed islamarkaana shacabka uu difaaco, waa nin shaqadiisa ka soo baxay, waan ku ammaanayna, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Laakiinse hadday dhacdo in micnaha intuu corruption qaato uu beri la imaado Sayid Cali xabsigu ka baxsaday, waxay ogaanaysaan in micnaha qorshe weyn la doonayo in la abaabulo islamarkaana Sayid Cali looga saaro xabsiga. Haddii marka ninka askariga uu shaqadiisa si fiican uga soo baxo, waxaa dhacaysaa Cabdicasiis waa aabbaha Luul Cabdicasiis in intii la weeraro lagala baxo gurigiisa, In la dhibaateeyo, islamarkaana heer la gaarsiiyo in intii awood loo sheegto Sayid Cali intii lasoo kaxeeya markii la keeno halkii islamarkaana la doonayo in lagu toogto, in muuqaal laga duubto, lagu yidhaahdo waxaad dhahdaa wiilkan anigaa cafiyey. Haddii aad aragto aabba Cabdicasiis oo shalay go'aankiisa ahaa in gabadhiisa aan la aasaynin, inkastoo la aasay walaashana Allah u naxariistee, go'aankiisa u adkaa dhowr micnaha like dhowr bilood micnaha gabadhiisa ay firiid ku jirtay, uu doonayo kelixa in gabadhiisu ay hesho cadaalad. Haddii shalay uu raadinayey ninkii shalay saa u adkaa, ninkii mar kastoo maxkamadda kiiska islamarkaana ninkan eedeysanaha ah lagu haysto uu kasoo dhex muuqanayay, haddii mar kasta arkaysay isagoo micnaha doodiyo kuna doodiyo in gabadhiisa ay cadaalad ay hesho, ninka sidaa ahaa haddii aad aragtaan saaxiibayaal kuwiina hadda i daawanayo inuu tanaasul sameeyey uu dhaho anigu micnaha waan cafiyey Sayid Cali, hadduu dhaho awood baa loo sheegtay. Qaar ka mid ah qoyskiisa waxay ii sheegeen haddii micnaha tanaasul noocaasa Cabdicasiis uu sameeyo waa mar la dhibaateeyey isla markaana la kinaabgeliyey oo awood loo sheeganayo. Ma ahan qof marka asaga xorriyaddiisa haysto. Laakiinse aabba Cabdicasiis oo micnaha gurigiisa joogo nolosha maanta uu ku jirana uma malaynayay inuu dhahayo Sayid Cali waan fasaxaya. Sababtana maxay tahay? Sayid Cali waanu ognahay wiil Soomaaliyeed, laakiin muxuu sameeyey markii looyarka qabsanayeen qoyska Sayid Cali u doodayey wiilkan jeeriga ah ee lagu xun Ilaahay baa ka dhig, laakiinse ninka da'daa ku jiro lixdiisa laxaad Alla subxaana wa tacaala u dhammaystirin kuma aflagaadeynayay, laakiinse wuxuu yahay ayaan sheegayaa nin wanaagsan ma ahan. Waa nin mar kasta racfaan daba ordiyo, waa nin kiiskan uu ka soo gabagaboon waaye. Sababaha uu soo gabagaboon waaye waxaa ka mid ah ninkani isaga wuu aan garanayaa oo waa nin lacag qaadanayo, ilmuhu ku biilanayaa in micnaha Sayid Cali uu badbaado. Haddii jeer waxaa aragtaa inuu leeyahay maanta ugu dambaysa wuxuu yidhi maxkamadda sare ayaa aadi doonaa, Sayid Cali dilta husha laguma xukumayo. Hase ahaatee haddana ma aha nin cadeymo haysta, ma aha, waa nin qof kastoo u doodo ku guuldaraysta. Maalin dhexda Dhuusmareeb buu tegey, wiil baa dilta washu ku eedeysanaa inuu qof diluu ku eedeysanaa, maxkamadda waxay ku xukun dilta washay ku xukuntay, isagaa u doodaya. Isagu micnaha wuxuu ka qaraadaa kelixa because ninka muslimka ah dadka islamarkaana awkaatayaasha awkeed naxariis badan yihiin. Qaar waxay fiirinayeen war haddii kiiskan aad gasho, haddii xitaa ay dhacdo inaad ku guulaysato macquulgal ma tahay ilmahaada waxay cunayaan inay xalaal noqonayaan, ubadkooda ay ka fikirayaan. Laakiinse kani ninkan jeeriga ah kama fikirayo in ilmihiisa xalaal iyo xaaraan ay cunaan. Runtii waa wax ceeb ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala laga xishooda weeyaan. Waxaan ku leeyahay Alla subxaana wa tacaala ka baq, dadkana hoos ordeyso iska daa, taalantii hadalkaraa ma lihid, nin doodi kara ma tihid, sharci aqaan ma tihid. Haddii aad doonaysa in kiisaska ku guulaysto, bal kiisaska dadka xun ee islamarkaana dambiyada weyn ku eedeysan ee xitaa cadimaa lagu haysta ha u doodin. Sharafta adaa ku dhimatay, adigana waxba soo joodinaysid. Saaxib yaal, runtii waan iga mahadcelinaya sida qurux badan ay daawataan iguna xilidda. Hadday tahay marka koowaad oo channelka mis muuqaalkii aad soo boqotaan, waxaan iga codsanaya sida caadada inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kubnaa kuna ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad aa u mahadsantihiin.